Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa shan gabdhood oo u dhalay 7 sano fulay. Islaantii uu qabay oo u dhashana Sweden bay joogtay. Dabate gabadhii 17 jirka ahayd ayaa warbixin yaab la sheegtay. Hooyadeed bay la hadashay, waxay ku tiri: "Hooyo, total loss buu naga dhigay odagan, maxaa qaldan?" Islaantii waxay ku tiri: "Ha sheegina, aamus." Gabadhii markii dambe xiriirkeeda la helay, booliiskaa loo geeyey, booliiskuna isbitaalka Madiina geeye. Markii la soo baaray gabdhihii, laba arrinoo waaweyn baa lagu helay gabdhihii: inuu total loss odoo ka dhigay oo baabi'iyey kow, gabdhaha in habeen kasta markay sii seexanayaan daroogo la sii jiray. Kulligooda cuntada loogu daraya cabitaanka daroogo. Markay miir daboolmaani dhacaanna wuxuu rabu ka samaysanaya. Subaxdii soo kacayeen iyagoo si kale ah. Odag booliiskaa soo xiray gabdhihii. Maanta maxkamaddaa la horgeeyey. Hooyadeed oo Sweden joogtay, ilmaha hooyadood, waxay tidhi: "Haddii laydinku maqlo warkaas, waa laydin gowracayaa." Odagana wuxuu yidhi: "Haddaa warkaas sheegtaan, waa laydin gowracayaa." Maxkamaddu maanta waxaa la rabaa kiisku inay gudagasho. Waxaa la yidhi dhegaysiga dacwadda 3 bela dib loo dhigayaa si arrinta loo xeer dhaqameeyo oo la yidhaahdo dembi baa dhacay, qalad baa dhacay, intaa dhacday, si wax loo musuq maasuqo. Yaa la yidhi 3 bilaa dib loo dhigaya. Saddex maxaa dib loogu dhigayaa? Nin ilmuhu dhalo fuulay ma alkulista suu alkulista suma qorin ilmihiis fuulo. Marka magacyadii shanta gabdhood baan rabaa inaan idin sheego halkay ugu qoran. Tacadiga galmada kufsiga waxa uu dhacay 7 sano ka hor. Waaya, magacyada: kow, Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah wey gabadha koowaad ee cidda ugu weyn ee dhibaatada ay ku dhacday. Waa Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah. Qofka labaad ee dhibka uu ku dhacay waa Amiire Cabdirasaaq Muxudiin oo 16 jir ah. Qofka saddexaad ee dhibaatada ay ku dhacday waa Salme Cabdirasaaq Muxudiin oo 15 jir ah. Qofka afraad ee dhibka uu ku dhacay waa Faadume Cabdirasaaq Muxudiin oo 14 jir ah. Qofka shanaad ee dhibaatada weyn ay ku dhacday waa Nuure Cabdirasaaq Muxudiin oo 13 jir ah. 7 sano yo odagii dhalay gabdhahaas waxaysanayay. Hadda marka waxay soo saartay riboodka, waxaa soo saaray isbitaalka Madiino, soo cadday proof. Odagana waa xeraya, CID ku xeraya. Halkaas Soomaali maraysaa. Haye, bal xaaladda nuucaana iiga warrama, ilahay ku dhashay Soomaaliya. Haye, warkaasi wuxuu ahaa bad news. Codkayga lama maqla miya? Codkayga la maqal, lama maqlo, ma li maqlaa? Warkaasi wuxuu ahaa bad news. Mardhow ayaa gudagelaynaa. Maxkamadda ayaa caawa brogaraamkaasi cirkaa la geynaya, brogaraamkaas sida ay ninka cadaalad loogu fuliyo, si loola dagaalo dhaqan xumada la qariyo. Kiiskaas wuxuu saamaynayaa macal hooyadood oo joogta Sweden yuu saamaynayaa kiisku, sababtoo ah hooyadu waxaa la hayaa caddayn inay tiri: "Arrintaas kama hadli kartiin," gabdhaha ku tiri. Dhegaysta. Hambalyo goodness, hambalyo, hambalyo. Finally waxaan rabaa halka inagu dhawaaqo Liilo Aadam Xasan, gabadhii Caasho Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabar haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland. Finally confirmed, dhalashada Netherland bay haysataa, and I have the proof. Ha. Waxay ahayd Hollandays, waxayna u diiwaan gashan tahay Holland inay ahayd qof la waayay oo lumay.
Oo micnaha qof la waayey yay u diiwaan gashanta. Warkeeda caawa ayaa maxkamadda keenaynaa. Waxaa jira sheekooyin interesting ah oo waxa qaarna ma sheegi karna, waxa qaarna waa la sheegi karaa, but there is a very interested filekeeda oo ka kooban 62 page ayuu ka kooban yahay. Waxaa ku dhex jira very interested, laakiin waa privacygeeda qaar waa la qarinayaa, qaarna waa idinla wadaagi doonaa. Taas waxay ka macno tahay in Leyla ay tahay qof Hollandaysa oo la qaadatay dhalashada dalka Netherland maamadii haysay ee soo korisay ee Caasho Jimcaale Cali ama Caasho Cali Jimcaale 1998-dii. Reportkuna caawa iyo wada hor imaanayaa. Hambalyo this niga ha gabdhihii Say Wallaahiga imaanaya caawa, ayagaan rabnaa inaan halkaas soo wada fariisino. Ha tiimka Say Wallaahiga, gabdhaha respect waa inaad siisaa gabdhaha kiiska looga dambeeya. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. Aniga iyo tiim kale oo aqaano oo af Ingiriiskaba aan aqoonin iyo af Holandeeska iyo aan waxba aqoonin, dad aan waxba aqoonin annagoo ah waa iska ordayna. Dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax yaqaan loo daa shaqada, dadka wax la yaqaan ha loo daa shaqada. Waayo dacwooyin baa soo dhaca. There is a cry news today. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cry news today, and I have the proof, and I have the proof. She almost died. Ahmed Mari Ahmed Dey nolol ahaan way baaba'day, khalaas, rajo ma laha. Total losskii rasmiga ahaa oo ka sheekayn jiray Mari Axmed Dey noqoto. Saan u sheega ma aqaano, saan u sheega ma aqaano, saan wax u sheega ma aqaano. Kolley taba igama dhegayardiin, igama dhegayardiin. Waa la socotaa wixii maanta uu ninkii afduub ku haysto soo faafiyey, fiidiyaasha soo faafiyey. Mana rabo inaan xooggooda ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan intusiyo waxa oo calool xumo ah wey. This is calool xumo and this is also calool xumo kale. Waxyaabaha maanta markii la tegay meesha gabadha ku afduubneed laga soo helay, too much calool xumo waa. Calool xumo waa calool xumo, calool xumo, calool xumo kale. Si aan u sheego anigu ma aqaano, idinku saa u sheegtaan ma taqaanaa. Wax weyn baa dhacay maante. Warkaasu hadda ka hor Cowke oo idaacadda akhrinaya Raadiyo Muqdisho, Sadiiq Faarax, inta ka waca Sadiiq Faarax. Hadday ugu soo celiyaan wacay hadda. Dhegeysta, horta waxaana daldalaya aniga layma duuba, layma soo diro. Maxay tahay maalinta aan soo gala TikTok ilaa hadda meelaha inaan ka arkin mooye dad ila shaqeeyo oo inta wax ii duuba ii soo dira ma jiraan miya? Programyada aan ka hadlo xitaa markaa sadaqada aruurinaya ilmaada reyaalo oo aan qofka lacagta inta u aruurna siinayn caddaynta ii duuba ii soo dira. Bini aadamba ma tiidinba. Kaalay idinka idinkoo yaraa waalateen, uurka hoyin ma ku waalateen. Waa ila shaqaysaan, waa i jeceshiin, waa i taageertaan, shaqaan wada wadnaa mar kasta. Hadda aniga waaga hore cadaabtii jannada u dhexayna, hadda jannadan toos aanu xaroonno, waa xaroonne, dad xaroodana. Allah waxaan kuu sheegi rabaa maxay fudayd kaga barta aniga. Waaya fudayd, anigana fudayd kii fudayd ahayaa ifadhay. Sheeko fiican baan idin hay, sheekadii dhanba waay meelaha kaga barta. Fiiri. Okay. War cajiiba idin wada. Warkii baa meel u iga mara aqoon laha, warkii ugu kala go'ay. War khataraha idin wada mogta. Warkii xasuusiya hadda xaggan baashi xaggan imanaysa. Meel aan mataqaanaa aan baashi masiihaya aqoon waaye.
Madaxweynaha la soo qabto, hogaamiyaha beesha. Hogaamiyaha beesha la soo qabto, isagaa gifti badan ku tiri maayo.
Maxkamadda sare ee afarta barjaha geeska Afrika la wareegtay.
Maanta wararka waxaa ugu waaweyn aabbo ku nool Muqdisho oo beesha Cabdulla Galmaax u dhashay ayaa shan gabdhood uu dhala fuulay.
Dairo. Sida. No, Cali Aadan Muumin baa ku arkay arrinkaas yaa waa saaxiib.
Cabdulla Galmaax wey CID da lagu xiray.
Sax.
Leylo Aadan Xasan ayaa markeeda ugu horreysan la helay soo magaceeda u qormay dhalashadeeda.
Sax. Sax.
Waxaa kale oo diiwaankeeda ku jira iyadoo haysta baasaboorka dhalashada Netherland oo ay qaadatay 1998-dii.
Oo wallahi.
Oo ka dhigan inay tahay Dutch citizen.
Dutch city oo xaqiiqa, Dairo.
Ugu horreysana halka ay ku afduuban tahay Walian Axmedey ayaa la tegey, iyadoo lasoo bandhigay fiidiyowyo cajiib leh oo argagax leh, iyadoo la hela markii ugu horreysay gurigay ku afduubantay inay gabdho kaloo Soomaaliyeed ku afduuban yihiin.
Allahu akbar.
Waxaa kaloo dhacda maanta markii brograamka uu bilowday baarista in fiidiyoyaashii ugu horreeyey oo lagu ceebaynaya gabadhaasi oo lagu muujinaya inay tahay qof aan rajo damba lahayn lasoo bandhigay oo baraha bulshada lagu faafiyey. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay.
Ina lilah, maxkamaddu waa nawaalaysaa, maxkamaddu waa nawaalaysaa.
Maxkamaddu way waalantay.
Maxkamaddu sirdoon aan isnaba caadi ahayn bay haysataa. Wallahi.
Maxkamaddu Way waalatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay. Maanta waxaa la ii soo diray hadda aan sii caloosha masa usha odayaa noqday, waa odayo si aan wixii u tabiya aqoon lahaa warkiiba hadda ka hor baa Cowki, haa, haddaan soo xasuustay sheekada meesha maris. Axmed Xasan Cowki ayaa idaacadda Raadiyo Muqdisho isoo ku jiro, brograamkuna uu leef yahay, ayaa waxaa loo soo gudbiyey in la laayay culummo ka hor yimid hanti wadaagii kacaanka oo ka yimid xeerka sinaanta ragga iyo dumarka iyo Maxamed Siyaad Barre oo ku maanaca Suuratu Nisaa.
Ina lilah wa
Bal Cowkow soo u akrinaa marka wixii waa news, culummaa la laayay ee balaayaa dhacday. Sidee buu Cowka u akrinayaa warkii marka? Bal waxay ka hor yimaadeen mataqaanaa Suuratu Nisaa mataqaanaa yay macnaha ay yidhaahdeen ragga dumarka ma sinay dheheen oo Suuratu Nisaa ayaad maanacday. Maxamed Siyaad bay ka hor yimaadeen, toogashaa lagu xukumay, culimmadiyaa la laayay. Akhriyaa la warqadii qoran loo keenay.
Sax.
Naftaa qabatay, wasfasamey marka Cowka si fiican u akhriyay. Markuu arrinta uu bilaabay, laba diyaaradood ugu horreeya isku dhacday Xamar, jab, laba helicopter isku dhacday.
Ina lilah wa ina ilaihi raaji'uun.
Ha, aniga hadda marka wixii waa kana, fiiri, dhegeyso, fiiri, sug, ma raba inaan wax idin watusiyo. Fiiri.
Ina lilah wa ina ilaihi raaji'uun. Daahir yaa waa qofkaas.
Maryam baa ron sanada Maryam yaa.
Guriga fiiri.
Allah.
Gacmahay ka xirantaa markaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Oo group marka group baa lagu haystaa miyaa?
Allah. La ilaaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Maxaa shidinaya? Sheega.
Oy madax. Ob, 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 ob. Jawi jawi maxkamadda waa waalan tahay, jawi waa ku jirtaa maxkamaddu nacala talaatak ya.
Bahash wax lagu qosla maaha, ilaa toob wax lagu qosla maaha.
Maya wallaahi, laakiin fiiri, anu waxaan rabaa
Wallahi wax lagu qosla maaha, hay dibaajinina maskiin, hay dibaajinina.
Maya Wallaahi dambaan maaha, anu waxaan rabaa Daahir.
Niyow, hay dibaajinina niyow, maxaan sameeyaa?
Maya, dadkii lahaa gabadhu waxa laga sheegayo waa been, hadda waa ujeedaan soo maha?
Waxa laga sheegaya waa been. Fiiri, dadka ama hore lacagtu aruuriye aawe? Gabadhi waa kaasa ay xashiish ku daldalayaan iyo qamri say noqotay waxa lagu sameeyey maaragtay xale. Haye, lacagtiinii baa lagu dhibaateeyey gabadhii, haye.
Macnaha 7 8,000 oo dollar hadda ma lagu bashaaraya?
60, fiiri, 60 maanta waa faanaya, isug hal daqiiq siiye landhariyaa siiye Cabdulsamad. 68,000 oo qof ayadoo daawanay saddex jeer alla kacay telefoonka soo wacday, inti lacag iyo aruuri asaa ku dhacdoo lagu haysto, ma lacag ku aruurna anig? Code of conductiga iyo ethicska ma ogolaba qof hostage ma la wareysan karo, wuxuu yidhaahda lama rumaysan karo, lacagna lama sii karo, waa dembi, you committed a crime. Haye, maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa laga soo duubay gabadhi marka? Halkaan maxaa dhacaya marka? Haye. Maanta maxaa dhacaya marka?
Maanta maxaa dhacaya? Fiir maanta maxaa dhacaya, fiir. Haye, haye, maanta maxaa dhacaya marka? Waxaas maxay yihiin? Waxaas maxay yihiin? Waxaas maxay yihiin? Haye, lama taaban kara. Haddaad taabataan waxaa soo baxaya wax cabsi cabsi ah.
Gudaha nagu taaban, Daahiro, gudaha ha nagu taabanin iyo nagu
Gudaha waa layga xiraa lifeka haddaad taabto.
Waa la xiraa wallahi, ha.
Ha, waa soo wada aragteen. Fiiri, hoogga iyo ba'a dhacaya. Waxaan leeyahay, waa ninkan waa nin daalima, ninkan waa nin ummadda baaba'sho weeye. Runtaa idin sheegaya, waxaa naag ugu xiran guri ilaah baa loo sheegtaa. Fiiri, adduunkana dulmkaas waa ka dhacaa, ogaada. Ilmahan inta la wada kaxaystay ayagoo toddoba ah ayaa toddobadoodaba darooga ku socoto. Tan unbaa la yaqaanaa, lix kalaa jirta. Darooga saa loogu cabiyey.
Waraa Daahiro, gabadha maanta ma la soo badbaadiyey? Miyaa loo tegey? Ma la soo badbaadiyey?
Hadda maanta waa loo tega, laakiin qofba qof noolba maxay tegitaanka xutaraya.
Okay, guriga marka la tegey maxaa lagu tegey marka? Ma dad kalaa lagu tegey?
Waxaa loogu tegay dad sida darooga loogu wado total loss ah oo saa u wada diyaaraday.
Istaaga laga
Day, fiiri.
Dad istaaga laga
Waxay samaynayaan soo ma arag fiidiyosh waxay samaynayaan iyo waxa lagu samaynaya.
Haa. Inaa lilah, oo qolbi ku xiran yihiin miyaa?
War waxa lagu samaynaya ma arag miya?
War baarkii ma soo dirta dee.
Anaa kuu soo diraya Snapchat-ka, halow iga soo qor.
Warniyow, nin wax bartay
Lambarkii foundation ka diraysaa.
Daahiro,
Nambarka foundationka weeye.
wax bartay wax ma oga miyaa?
Bal Maya, ciidanku ma inaan horta macsi faafino maan ka hadlaynaa mise ina wixii
U dira.
Maya, maya, maya. Maya, wixii caddayna waa iska caadi.
Caddaynta maan ka hadlaynaa mise macsiyaan faafinayn? Horta isla fahmi.
Caddaynta muhiima.
Haddii caddayn la waxaynaayo, social lacagta maxay ku qaadataa aaw?
Haa, okay, soo yeera. Soo
Lacagta maxay ku qaadataa?
Dee
Maxkamadan maxay mushaar kuga qaadataa social?
Caddaynta. Laakiin anigu horta hal arrin baan rabaa.
Magaca Ilaahay haddaa aragtaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Gabadha waxay ku samaynayaan bahalkii saaranaysaa qaawac.
Warheedha Daahirow, kaas waxa maahee. Kan kale ma adarag ay suuliga ku dhex jirto?
Ee waa arkay, waa arkay, aan ma sheegi karo. Ifahan korka gooso.
Ah, okay. Mid ay suuli ku dhex maya, kan nimka Soomaalida muu soo gelin 24 saacadood wuxuu ku jiraa ilaa 2 saacadood, ma garan.
Waa arkay, waa
Mame, waa soo galay, waa soo galay. Laakiin fiiri, waa soo galay, waa soo galay.
Waa soo galay, waa soo
Najma Carab, fiidiyowga hal
No way, no way, no way, muu wada
Waa soo galay, waa soo galay, wax ka darnaa soo galay.
mar Horta fiiri, Najma Carab, fiidiyowga aa sheegayso Fiidiyowga aa sheegayso dee 5 bilood ka hor bay isaga soo geliyeen, laakiin lama garanayn inay gabadha ahayd.
Wax la yaab loola sheegi karnaa soo galay.
Laakiin hadda macnaha way caddahay gabadh marka
Waxaa ka daran gabdhihii kale. Day kuwa kala fiiri, intay total loo sooga dhigo say wuxuu cabaayeen. Waxaa loo tegey filimka.
Alaabta halloween ya.
Laakiin de inantu waa dhug, Daahirow, ma ogtahay?
Waa eber wey.
Ha, inantu waa dhug, ma fahantay? Midda kalena Daahirow, adeero, midbaan kuu sheegayaa.
Haye, horta inay Soomaali baabaa tahay ka waran dadkii iyo lacag u aruuri qof saasa nolosha ku jirto Soomaali inaysan fiyoobeyn.
Adeer, maya, waa laga qaadayaa, i dhigayso Daahirow. Adeer, waxaan kuu sheegayaan Soomaalida rabaa inaan proof uga dhigo. Horta adeer, wax Soomaalidu waxay raadiyaan ceebta bini'aadanka, ma fahantay? Fiidowga noo soo tuur, ah bababa. Iminka waxaan oo dhan afkoodaa lagu keenay. Inantan in badan baa rikaato horta lagu haye inay rikaatada ka
Hadda waxaan aniga hayo, fiiri, aniga waxaan hayo hal iyo laba maaha. Waxa la ii soo diray aniga waayaha dhan akoogii waa ka tiraya, hadda ka tiraya, laakiin waxa la ii soo diray hal iyo laba maaha.
Warniyo oo fiiri, Arrin kalaa soo dhacday. Ninkii Anis ahaa baa dhegeystay kow dheh. Waa fiidiyoyaashan, waa kuwan Anis baa dhegeystay. Arrin kalaa meesha soo gashay. Maruu hadlaya baa wax ka dhegeystay inuu yidhi inaad Sug Najmi Amar, inuu yidhi gabadha $7,000 marka loo ururiyey bay soo wacday.
War bal sugaan dhamaystay adeere.
Kabacdina waxay tiri 7dii kun 3,000 baa ka dhimana, waa in 10,000 la xiraa. Okay, 7,000 marka haddii la xiro
Asaa ku dhahaya no, asaa ku dhahaya.
Haa, xaggee bay geenaysaa $10,000? $7,000 qof oo yidhi waa dhibanahay loo ururiyey, seebuu intuu usoo laabto oran karaa 3,000 baa iga dhiman, 10,000 hadla igu daro? Xaggee loo wadaa marka?
Dhegayso, arrin proof baan idin haya, caddayn yaa waa soo bandhigayaa, caddayn baan idin hayayaa. 7,000 la aruuriyey.
War heedda Daahirow, anigu laba kelmadood ma dhaha, ma iska dega adeer.
€1,000 oo kamida qof jooga Yurubaa la siiyey, caddayntan waa hayaa.
Yurub?
Ha.
Qof jooga Yurub?
7,000 kun qof kamid ahay aan nambar sheeganaya haya, codkiisoo dhahayo halkaa hala iigu diro 1,000.
Ma $1,000?
Waa buu joogaa TikTok baa buu joogaabe, dilaal buu ka qaaday.
Qof dumara oo 1,000 loo dirayo oo 1,000 loo xawilaya hayaa.
Oo sababta waa maxay?
Dee qoftaan lacagtii qoftaan waxaa laga siiyaa qof iska cabtooy waa, qofta waxay ogtahay qof iska askulista waay. Qofkaan
Oo caana weeyaan, weliba caana bay ka qaadata.
Qofkaan mujeedaa gabadha lacagta loo aruuriyey qof askulista oo xitaa kunaa sheegtay $200 ma maamuli karto.
7,000 aa sheegtee.
Innaa lilah, waran gabadha la badbaadiyo Wallah, bismillah.
Total loss.
Oo waabay soo qoreen
Lacagtii baa lagu dul qaybsaday, lacagtii baa lagu dul qaybsaday.
Waa lagu adeeganayaa.
Aa lagu adeeganayaa lacagti.
War way soo qoreena, ii dhiib Daahirow, aan hadlay, ma hadlaa?
Garaadka soo qabo, garaadka.
Ay, sida.
Daahirow, inantan horta anuu cawraanahay, ma fahantay? Mana doonayo hablaha cawradaha inaan ku fogaado, ma fahantay?
Haye.
Laakiin hal wax baan doonayaa, haddii ay Maryam imaqlayso amba codkayga loo duubi karo, guys, ha loo duubo. Maantaba waxa weeyaan, maantaba waxa fiican wixii kale laga hayaba kolley way soo wada baxeen. Hal fiidown baa dhiman, Daahirow. Halka fiidoowa dhiman waxa weeyaan waa fiidowgii faylka, ma garata?
Waaya.
Halkaa fiidowna waxaan leeyahay, Maryanay walaalo, inanta ha la soo badbaadiyo, eheladooda ha soo badbaadiyaan. Walla iyo biliya tale rikaato rikaato dambe yaanay gelin, waayo haddaba waxba uma dhowrsanaa. Haddaba wax u dhowrsan oo maanta u dhowrsan, walaala, ma jiro, Daahir.
Gabadhii waxaa lagu rabaa kuu sheegayaaba.
Hee adeer.
Gabadha marka anaga u doodayno in ma xasuutaa gabadhu, ma xasuutaa in la yidhi qolka inta la soo xir bax qolka Daahir Calasow aan aadna ee aan weyne, ma xasuutin?
Aada weyn, haa.
Kii qolkaaga laga dejiyey.
Naag baa waxay soo wacday cunuga askurustaha ah oo laleeyahay Cabdiqani Muuse Goodaan ayaa qof dumar soo wacday. Waxay tiri lacag baan ku samaynaynaa, lacag aruuri ku dhadahar Calasow. Anigii baa la yidhi lacag noogu aruuri inta 68,000 oo qofaa ku daawasha nooga faa'iiday. Yaa ma gabadh lacagtii lagu dila ani aruuriyaa? Ma lacagta gabadh lagu dhibaatay ani sii aruuriyaa? Maya, hal mar dheh, fasaxa dheh, 10 milyan ku dhacaysa ama 5 milyan. No, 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 no. Fiiriya.
Garaadka soo qaba, Daahirow, garaadka soo qabo.
Kooliskii loo diray habeenkii dhaweyto.
Garaadka soo
Iyada kuma dhicin miya? Waxba kama jirin miya? Waxba kama jirin miya? Ciwaankeeda waa la haystay.
Lacagta laga dhacay.
Haddee lacagta marka horeba lacag
Lacag maba haysataba gabadha.
Daahir oo dadka tuuraya la hadal bal.
War heedhe, waxaa la yaabay hablahan gabadhan weyna caanka ee TikTokka joogta ee lacagta dilaalka $1,000 ka qaadatay inanta yar.
Waxbaa rabaa inaan sii daayo. Dadkaan la hadal.
Raggu xakaba qaataan.
Waxaasoo ceeb baa fiiri, waxaas waa ceeb. Fiiri, dadkeenna horta waxaan ogaa mataqaanaa magaca Ilaahay TikTok waa soo galnaa ee majority dad baahanana, dad iimaan la oo gaajo ku kora oo wada baahanana.
Taasaa saxa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa wax la raadinayo, wax qof nasaba uu raadin maa $1,000 iyo 10% iyo wax oo yaroo aan macnaba lahayn.
Aad iyo aad.
Dadka qalbiga waxaa uga taaganba baasha lacagaheed iyo hunguri haa ku dhiga sii dadkii ma aqaan ma adduunka dhaqaal daraa ka dhacay ma ogi. Dadkii caankaas dhahay dadkan caan waaye, waa u kala xiran tahay, waxbay meel dhigteen, wax ma heestaanba, way baahan yihiin.
Caanimada maxaa ku haynaa, Daahiro? Shiid baa nahay, dhegayso.
Daayaro, dadkan hadday baahan yihiin, ma qof intay soo qabtaan bay wixii loo diray ka qaadan lahay miskiina? Intee aragtay qof miskiin oo wixii laga dhacay loo ururiyey? Intee aragtay?
Waxaan kaloo idin sheegayaa maanta tobo soo ana magaca Ilaahay aniga kow dheh ninka la dhahaya Anis.
Kow, labo.
Aniga Anis waxaa uga duwanaha wiil hal xabo. Anis wuxuu iska asaga wuxuu ka aruurshaa gifti inta badan aruuriyaa. Aniga waxaan sameeyaa qofka markaan soo qabto lacagta marka loo aruuriyo, asagoo halkaa ka digin ayaan akoonkayga aniga aan leeyahay lacagteeda oo Maraykan iga taalo aan ka siiya habeennin buu la hurdaa.
Walaa Daaro, kiis baa soo dhacay.
Haye.
Nin samafala ah oo caan ah oo Soomaaliya jooga baa qoys intuu fiideo ka soo duubay oo yiri lacag baan idin ururinayaa, oday 60 jir ah iyo gabadhiisii iyo hooyadeed. Lacagtii markuu soo dhigay oo uu soo dhigay social media, lacagtii loo diray intuu yiri lacagtii baa idinka saaraya, telefonkiina keena, buu kaarkiisa ku gedistay. Familkiina hoos bay joogaan, cadeymihii oo dhanna waa kuu soo dirayaa, waana nin caaro dhowr milyan ku xiran tahay.
Haye.
Oka kahor ummadii masaakiinta ahayd baa waxa uu intii lacag loo ururiyo la dhacaya kahor.
Fiiri, dhegayso. Dhegayso, annaga danta annaga waa Cabdul UK caaw, caaw Cabdul UK, Cabdul UK yow, Cabdul UK caawe, war caaw Cabdul UK ii soo qabta.
Daahiro, Daahiro, ma maqashaa?
War Daahiro, garaadka ka soo
Xitaa waxaa jirta, Daahiro, ma maqlaysaa?
Anaa soo qaban lahaa xilkayga.
Oday waayeel ah iyo hooyo waayeel ah oo masaakiin ah oo inta loo tegay layidhi waa idin caawinaynaa, ee lambar telefoon loo keenay, sim card layidhi sim cardkaanaan saarayaa, biinka anaa haysanaya, lambarkaas qofkii ku soo waca anaa iska leh ku dheh la yidhi.
Ha.
Ninka sameynaya TikTok u dhex joogaa.
Isugu ninkan aan ku ceshay xilkiisa anaa idin sheegaa, dhegeyso.
Cabdul UK bareefada ku jira, abti.
Waar $1000 baa inantii yareed ba laga qaato oo dilaalnimo looga qaato.
Adaa soo qaban karaa.
Abti, waa ku salaam. Daahir, kiis yaraa raba inaan kaa dabageeyo oo ay suhuur kugu raadinaysa. Inta baan kaaga sheegaa mise luuqa kaaga soo sheegaa?
Intaa iga sheegaysaa inta.
Haye, kiiska waxaa waaye wiil Ingiriiska joogo iyo gabar joogto wadan kaloo Yurub ah oo ninka ay keentay ayadaa muqalisad ahayd. Markay keentay Yurub ay keentay, ninkii wuu baxay. Meeshay keentay sharciga umayna qaadan, waa sharciga dadka Yurub haysta, waa iyadoo Yurubtaan kale joogtaa, Ingiriiska uga dacwootay. Kabacdi wiilkii bartaasay ku ekeysiisay, asagaa isdhiibay, si kaloo sharciga ku helay, qaab kaloo hadda Ingiriiska ku joogaa. Marka before intayna keenina waxaa jirtay dhul ay kala gadgadayeen oo naagtan afar boos, shan boos camal u gaday, ay kala wareegtay oo cadeemaheedii iyo waxaas ay ka hayso. Marka xoogaa meesha waxaa ku jirtay in xataa la isguursado oo haddii ninkii naagta sida kaleetana arrimaa jiray. Marka ninkii arrimihii uga boodo, naag kaloo guursaday.
Ninka inaan wareysto oo live soo fariisto diyaar u yahay?
Haa, marka wiilka wuxuu rabaa naagtii hadda waxay leedahay dhulalkii uu iga dhacay, cadeemihiina ninka waa haystaa. Marka hadduu xataa la i celinayo, naagta maqalisadii i keento waaye, ahlalisad keento horuu taaganya ninka.
Bas adee nambarkeeda isoo tuur, nambarkiisa isoo tuur, anaa gelaayo.
Bes. Haye.
Dhagaysta, dhagaysta, soo dhow, soo dhow, soo Soo hooge baabaa dhacay.
Maxaa dhacayna hadda?
Good newsna wuu jiraa, bad newsna wuu jiraa, cry newsna wuu jiraa. Soo runtan kuu sheegaya, aniga inaa maanta kala seexato ma ahayn. Hoogii baa maanta dhacay, farxad baa dhacday, oohin baa dhacday. Waxaa weeye Leyla Aadan, gabadhii maskiinta ee hole laga celiyey, waxay noqotay Hollandees. Baasaboorka Holland bay leedahay faylkeedii. Waa kow, waa good news. Aabba Cabdilugal Maaca hoo jooga Muqdisho ayaa shan gabdhood uu dhalay fuuli jiray 7 sannadood. Hooyadoodna waxay joogtaa Sweden. Odaygii waa la soo xiray, CID da lagu xiray, gabdhihii isbitaalka Midina la geeyey, waa la baaray, waa la soo xaqiijiyey. Xamar oo dhan way ooyeysaa maanta, Xamar oo dhan way ooyeysaa. Waa cry news. War baan ku hayaa fiidiyoyaashii Mari Axmeday maanta waa la faafiyey. Gabadhii gurigii waa la tegey, naagaha jooga oo dhan wiil baa galay oo Isaaqa oo soo duubay. Kulligood waa total loss, daroogay laga dhawa dharjiyey, mid nool kuma jirtaba. Warkaan
Daahirow, kiis kalaan ku haynaa gabar nin lagu kufsaday.
lacagta loo diray waa Lagala baxay ee kunna qofaa laga sii Yurub joogto, inta kalena cunugiyaa qaatay, waa lagu baashaalayaa.
Xidigta Jarmalka qaatay.
Waa wareeray, waa wareeray, waa wareeray adduun.
Anigana newsan ku haya WhatsAppkaaga.
Sii daa newska, sii daa.
Gabar oo aad quraan saartay oo u duceysay, ducada Ilaahay uu aqbalay.
Allah, ana Sheekh Afufay, aywa.
Afufa.
Ana Sheekh Afufay, aywa.
Newska kalena bal WhatsAppkaaga fiiri, muudkana gal.
Ana Sheekh Kabiir Cadiim.
Sheekh fiicanaa tahay Daahiro, tuftaada way kacdaa, bal saakana nagu tuf.
Dhegayso.
Waa taagana, Daahiro.
War ducadiis way kacdaa, Daahir, anagu nagu tufay oo ku alfilxanaye. Dhegaysta.
Hadda waa oga waxaan kaaga sheekeynaya waa soo.
Aniga hal su'aal baan qabaa. Gabadhii oo la dhahay majarteenka oo la badbaadiyo loo geeyay, iyadana cirka may ku jirtay?
Waxay oo dhanba waa total loss lagu leeyahay. Waa dad dhan oo waxaa lagu leeyahay daroogo lagu dardarday, caag bay wada noqday, saas u jiifantay. Ah, how are you in the minute, in the minute?
Garaad, waa arkay fiidiyada, waa soo gaaray.
Yad ala Yad ala yad ala.
Aad baan ku salaamayaa.
Maya de, gabadha waa la badbaadiyo, guri baan geysanay bay dhaheen shalay toole, saa u maqlaayay.
Dhammaantiin maxkamadda.
Hadda Daahiro
Laakiin gurigii baa
War hadda sanaa maxay noo taraysaa? Awa Cabdul UK, kurtunka Cabdul UK.
Cabdul UK anaa soo qaban lahaa, bareefadu ku jiraa, lama soo qaban karo.
Cabdul UK goormo waashay? Cabdul UK goormo waashay?
Live-ka dhan ma joogoba, live-ka dhan ma joogo, wac wac.
Daahirow, in yar anigana information yaraan ku siinayaa. Niyo waxaa jirta gabadh maanta noogu timi qolka Cali. Afar nin baa lagu kufsaday oo in badan lagu isticmaalayay. Sacuudigay joogtaa. Nambarkii ilaa hadda lacag bay dirtaa, fiidiyoyaa laga duubay. Markaa nambarkii bay soo qaadanaysaa, way kuu imaanaysaa. Afar nin ayaa lagu kufsaday Muqdisho.
No kaalay.
Garaadka waa nala joogta gabadha.
Asbuucan waa isu garaadkow, asbuucan waa asbuuc waalan
Meeshaan marka Soomaalida ma inay isfuushay u timid marka meesha?
Asbuucan, laakiin asbuucan waa asbuuc waalan miya asbuucyada ka duwan?
Isbuuc
Daahirow, Daahirow, aniga hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar magasiya.
Innaa lillahi.
Aniga waxaan xaliyey, Daahirow, kiis baan kiis kale ku dul xaliyey.
Kow.
Gabar baa wiil wuxuu sameeyey, wuxuu ka duubay.
Asir baa ku salaamay wiilkaas, asalaamo.
Dhegeyso.
Wiilkaas asir asalaam. Horta marka hore fiiri. Dhegeyso.
Waa Moo waaye, Daahirow, yarkii Moo Maxamed ahaa waaye. Eshir magacii bedelay.
Mo yarkii cayra.
Eshir uu kusoo qortay, qabiil shaqadiisa maa ninkan.
Ceer Ma Saleebaan.
Cabdalla waa kana.
Cayr waaye ninkaasi. Ma ninka libaaxyada habeenka siina daba jooga, ma ninkaasaa?
Haa, asagii waaye, haa, magacii bedelay.
Inaa lillahi, waa yaabay waxaan leeyahay.
Ma oo magac soo bedeshay waay.
Haye haye, soco.
Waa Moo magacii bedelay waaye.
Dhegeyso. Daahir, marka waxaan sameeyey, gabadh baa ila soo xiriirtay. Gabadhi waxay tiri, "Niyow kaashiyow, waxaan rabaa inaan muuqaale wax kula sameeyo, YouTube kula duduubo." Waxaan idhi gabadhi, "Walaalay, nishareera wataa, maxaa nishareerku muxuu yahay?" Se waxay tiri, "Nishareerka walaalow haddaan iska furo waa la isoo qarxinaya." Oo maxaa qaldan walaalow? Wiil baa saaxiibo ahaynay, guri meel la yidhaahdo suuqa xoolaha jiingada buu intuu ii geystay, buu afar dhallinyaraa iyo asiga waxay doonaan iga samaysteen, muuqaalana iga duubteen. Aniga marka waxaan sameeyey, waxaan idhi, waayahay, haddaan ka warran ayaga soo qabto, saldhigga geyno, dacweyno. Waxay tiri muuqaaladii afraha ka baxaaya. Marka waan fikiray, askartiidii baan dirsaday. Gabadhii iyo askartii baan isku daray. Askartii baan la ballamay. Waxaan idhi wiilash, marka gabadhii waxaan idhi, markay ku soo wacaan isoo wac. Way soo wacdeen, noo imow bay yidhahdeen. Gurigii bay ku sugaayeen. Ayadii markay aadaysay askar baan ku daray laba mooto, gaarina waa ka daba qaadanay. Ciidana meel dhexaan u istaagnay, askartii mootay saarnayn, ayadana mootay saarnayn. Gurigii markay saa u gashay, askartiina waa ka daba galeen. Nimankii oo guriga dhex fadhiya inta la qabtay, bad iyo xabad laga garaacay, dharkiina laga bixiyey, baa ayagana muuqaala laga duubay, gabadhiina muuqaaladii faraha laga saaray. Isku difaacaa la yidhi. Ayagiina waa dhiban, gabadhiina ayagana dhibkii way ka baxday. Muuqaaladii nimankii waa laga tirtiray.
Gabadha inaan wareysano ma rabtahay mise ma ogola wareysi?
Waxbana
Dadku waa baqayaan, wax xishoonayaan.
Gabadha waxay xishoonaysaa, family oo waxay kasoo jeedaa oo aad u adag oo haddana Xamar caanka ah, wayna cabsatay gabadha. Marka laakiin haddana YouTubada wax ka duubtaa waa caanba, laakiin magaceeda sheegi
King Daahir Cabdulla Cali soo ku salaamay.
Marka waxaan rabaa, Daahirow,
Horta maxkamadda caawa waxay u fadhidaa aabbaha shantiisa gabdhood fuulay iyo habartii si hala qariyo.
wax lagu haysto.
Waxay kale maxkamadda caawa u fadhidaa dhibkii iyo hooggii maanta dhacay markii hawsha la galay in gabadhii laga soo duubo fiidiyo cusub la keenay, meel walba lagu faafiyey. Maanta wixii baaba iyo toto loo saa noqday. Waxaan rabnay inaan caawa farxadda baa degno oo Leyla Aadan aan kiiskeedii idin qaadaa dhigo oon akhriyo booga oo dhan waxa ku qoran, nolosheeda halkay soo martay, wixii ka dhacay, waxoo dhan inaan sheegaan rabay. Laakiin sida muuqataa xaaladdu waa adagta, xaaladdu caawa waa nagu adagta, meel aan ka bilaaba aqoon la'ah. Waxaan ogaaday wallaahi wabilaahi watallaahi Sadaqooyinka aan aruurinay qaarkeen
No, kiiska Leyla noo bilow, kiiska Leyla.
Kaatay, Maasha Allah.
dhegeyso. Dadka qaarkood ilaah baan ku
And Lina, thank you very much. Inada.
Ilaah baan ku dhaar, sadaqooyinka la aruuray qaar dadka tuugo waa tuugo, tuugo, ilaah aan ka baqay, waa tuugo, waa tuug. Adeer, waxaan ogaaday dadka iska dhigo inay caawinayaan qaar masiibo tuugo ah wey oo ilaahay ba aan ka baqaynba, dad baahan ooba waxayba u maleeyeenba wixii business ay dhigteenba kuma enjoy garaynayaan.
Hadda ogaatay miya?
Qofkan maskiinka la caawinaya kuma enjoy garaynayaan. Shaqooyinkan iyo guryahan ay dhisaya, ceelashan kuma enjoy garaynayaan. Hawshaan socoto ayaaba ka badan lacag oo dhan, lacagtaasaa ka fiicanba. Haddiiba gabadha 7da kuna loo aruursho 1000 oo qof qaatay Yurubku nool, meeshaan baadila ka socda. Ilaahay ha nagu ammaansado.
Nio Daahira, waxay shaqee ka dhigteenba dadka masaakiinta waxooda dhacaan dadka. Nio Daahira, waxaa ku weydiinayaa, waa raadinaysay, thank you inaad isoo baafisay. Middaa ku raadinaya waxay tahay gabadhan shaanshida ah, ninkan oo maxaa la dhahaa, gadibiirsaha ah, soo ninkii oo Hawiyihii dhacay ma ahayn oo 40-ka milyan ka dhacay?
Haa.
Maxaa la iskaga dhigaa marka anaga gadibiirsa saas noogu warwareejinayaan oo ninkan waa in ciidamada ciidamada NISA in loo dhiibo, waa ninkan in la soo qabto waa.
Waxay ogyihiin waxaan tuugada marka War waxaan wax xaaraana weeye. Ma yay la hadli karaan? Ma inagooda qof bini'aadam difaaci kartaa?
Wareedhe.
Inagooda waa tuuge.
Gaaso in la soo qabto maaha naagtan muxuu noogu dhumanaa
Ummadii oo dhan buu dhacay.
Deere oo bal sugbal, 2000 xillig 2020-kii miyaa ninkii dadka dhacay?
Daahiro, xala maraan kuu seexanayay baa
Daahir, 2020-kii ninkii dadka dhacay miyaa?
Haa, taliya kaashe waa ninkii 40-ka milyan Hawiye ka dhacay waay, Muqdisho ka dhacay.
soo dhigay moogtahay.
War labada kun iyo labaatanka
Commentigaa fiiriyey.
Ninkan hadda dadka la rabaa in caadi looga dhigo.
aniga kun dollar iga maqane.
Maya, fiiri.
$1000
Ninkan dadka la rabaa in caadi hadda looga dhigo. Meeshaan uu maraya gabar shaanshi buu guursaday.
Daahirow, dad badan inuu dhacay waxaan ku arkay Facebooka commentiga dhanba 300 qof aa iga dhacay ummadii oo dhan commentiga waxay kusoo qoraysa lacag waa iga dhacay.
Culus wax dhaqaale ah oo ay hadda haysaay ma jirto. Anigoo managerkiina mas-uuliyaddii shirkadda markii la xisaabtamay, wixii xisaab mas-uuliyaddeeda noqday aan maaragtay igu soo hagaaga aan maaragtay ka mas-uulahay shaqadeediina sidaan usoo maaragtay, maadaama hadda shirkaddu haynin wax dhaqaale ah, haddana aanu kasoo kabashadii bilaabi doono oo aan anagu sidaan uga soo kaban lahayn geli doono shirkad ahaan. Saasaanan leeyahay hadda aan dhaqaalihii statementkaan ka sheegayayna waxa weeye inaan anagu hawlgali karno hadda aan galino, aanan sheegi karin waqtiga aan lacagtaa bixin doono, hadda aanan ku dhawaaqi karin. Mar labaadna insha Allah Ilaahay khayr nooga dhigo. Waa in salaamaya, salaam calaykum.
Marka Cabdiqani ama Zakariya caawa waa hadlay, wuxuu yidhi hadalka wuu liqay. Ani si fiican ayaan u dhegaystay hadalkiisa. Wuxuu dhahay lacagtii waa khasaartay, maalmihii ugu dambeeyay intaan Istanbul joogay Iiraaniyaan iyo Bakistan baa qaaday iyo waxaasoo kale. Hadda kahorna wuxuu yidhi xilliga la gaaro lacagtan way soo noqonaysaa, weli bonus ama extra money ayaa idinku daraya. Waxaasani ma dhegaysan. Anigu macadow baan ku ahay Cabdiqani iyo Zakariya maya.
Waxaan waa tuug, qof xunoo tuuga ayaa haddana gabadha inteertaada loo cusubsay.
Haddee Dairo, midaan firi, garaad ii kaadi, midaan kuu sheegaya waa taas. Firi, dad gadabiirsaha ninkan difaacaya inaad Gadabiirso waa in lacagta Hawiye la weydiiye wa waxaana cayaar maaha. Ninkan tuuggaa la rabaa annaga in caadina looga dhigo gabar shaashe isguursan rabaani bakbak lagu hay. Ninkan ciidamada NISA waa in ay ka soo qabtaan waya Ethiopia.
War adiga ma arag miyaa waxaan soo duubay midhaha laada hadba waalanta waxa maanta soo dhaca ma arag miyaa?
Maanta videoyaal waa la iisoo diray, videoyaal Cali Cadaawo soo diray, arkay iisoo diray.
War wax kale ma aragtoo soo dhaco yaab leh?
Waa gabadhii oo isnidaamis qabto oo meelaha oo dhehayso isna gabar kala tusinaysa arkay videogeed.
War ma ahay meesha ugu dambaysa maxaad ka aragtay inkaara kugu dhacday videogaas?
Haddee waa gabar cudurkeeda wax gabar kala tusinaysa maa Daahiro, gabadha nin ma isku qaawinayn.
Muxuu ahaa cudurka?
Haddee gabar nabre ka tusinaysa waaye, meel nabraha ka soo baxay.
Adiga ma fuuda mise anaa kuu maray horta?
Hee.
Videoga daawo.
Videoga ma dhammaysan, Cabdulla.
Muuqaalada dhamaysan, dhamaysan, Cabdallah.
Videoga daawo, balaayo ku
Dhamayso, dhamayso videoga.
Videoga daawo.
Aniga markii hoos sii gaarto waa iska damiyey, ma sii daawo kara moogto meelahaas sii gaarto baash.
Ah, waa fiicanta sanugudaa taha. Ah, waa ku fahmay.
Gudmaaye waxaa aaminsanahay aladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim oo maa malakat aymaanhum.
Waa sax, waa taas qodobkaa sax wey, sax baad ku tahay. Dhegaysta, walaahi waa bilo talaamjin TikTok hor TikTok sinuu ku fiican yahay, sinuu ku xumaaday.
Ii soo dira bal videoga, Daahiro, ii soo dir bal aan arko.
Annagu waxaan kugu diraynaa.
Hadda waxaa hadda sheegaysid.
Cabdulo.
Soo dir.
Cabdulo, Cabdulo, ka hadda ka hadlaysiin haa, anigu ma kuwii miya?
Marka anaka xataa soo kackacana maana arkin.
Cadaawa iisoo diraniyo waa.
Video kala Cabdallah.
Kuwii
Waxaan dhihi lahaa daawanina videogaas, naxdin waa naxay.
Diyaaradda ayaa 120, 110 heesee ku noqon karaa baaburintaas.
Marka garaadow, fiiri, nin wax bartow, nin dad dhacay $40 milyan dhacay ayaa caadina looga dhigaa gabar shaanshaal rabaa in meelaha loola saaro.
Fiiri Cabdulla UK saaxiib, muhiimadda waxaa way mataqaanaa. Fiiri, ninka dhalinyarada ah haddii xoolo Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin.